Anu hadda waxaan doonaya inaan ogaado ninkaad sirta u sheegteen cidduu ahaa. Ma ii sifeyn kartaan caynka u ekaa?
Horta suu ekaa habeenkaan ka baxsanaaba mama garan karo suu ekaay.
Amba kula mid baanahay, wax badan kama sii xasuusto. Waxaan ka xasuustaa inuu ahaa nin dheer oo cas.
Nin dheero casa?
Haa, nin dheer cas buu ahaa. Ma qof sifadaa le baad garanaysaa?
Ilaa waa ka dhigay qofkan moodayo.
Sacda, waayo qofkaad ka sheegsanta adigu, bal noo sheeg.
Qofkan moodaya hadduu noqdo, maalin dambe nabad Hargeysa kuma noolaanano. Idinka iyo aniga noloshana khatar bay gelaysaa.
Noo sheeg Sacda, yuu yahay qofkaas?
Waa ninkii bilowgii horeba sirta qashifay. Xidhiir baa naga dhexeeyey. Ninkaas wuxuuba igu noqday laf dhuun gashay. Ninkaad la kulanteen hadduu ninkaa yahay, khatar baynu ku sugannahay.
Ninkaa sheegaysa sawir makaa haystaa, Sacda?
Haa, waan hayaa. Waa kan, si fiican u fiiriya. Ninka idin yimi ma ninka baa? Odhanna waa isagii.
Shit, maxaa dhawaadkay waxa?
Cali, isagii miyaa ninkan?
Haa, waa ninka wax loo sheegnay.
Bis khalaas, nolosheena ugu dhammaatay. U diyaar garoo xabsaan dhammaad lahayn.
Idhegeysa, marka hore qorsheheennu waxaa aniga Siyaad laydhaa inaan khaarijino, laakiin hadda qorshaheennu ugu weyn waa inaan ninkaa soo dilno, weliba sida ugu dhaqsiyaa badan.
Waan kugu raacsan, Yuusuf. Ninkan qorshaha intaan cid kala gaadhsiin waa inaan isaga dilnaa. Kadib ay ka fikiri doonaa qorshaha Siyaad.
Aad baad iga qoslaysaan wallaahi.
Lama joogo xilli qorshe, Sacda. Haddaad hayso qorshe kaloo kan dhaama, noo sheeg.
Saad u fikiraysaa aad ba u liidataa. Iyadii kuwii ninkaas cidna sirtii umuu sheegin. Iska daa Siyadii reerkooga inuu sheegay. Waxaa laga yaabaa hadda in kiiskeenu saldhigga yaalo.
Waa sababtaan kuu leeyahay habeen dambe aan ka dhigano. Caawa wayntay karnaa, laakiin caawa caadi uma diyaarsanin.
Habeen dambe si farxadda noqon doonto ma garanayo. Waa wuxuu noqon doonaa habeenkii noloshayda ugu farxadda badnaa.
Waad mudan tahay inaad farxdo, waayo riyadii noloshaada ugu weyneyd baa kuu rumoobaysaa. Waxaad sanado badan beeraysay ayaad midhahooda guran doontaa habeen dambe.
Waa taas sababtaan farxi doonaa. In labadeeda indhood arki doonaan markii ugu horreysay labadeeda qoys oo heshiisa. Inkastoo inaad uga xumahay xaaladii Sacda ku sugan tahay.
Halgankii aan Sacdo ku sallaxayn baynu gelaynaa. Ama Sacdo waxay noqon qof inaga midoo caadiya, ama xabsi bay nolosheeda ku qaadan doontaa.
Siyaad, Hodan. Siyaad.
Maxaa dhacay?
Safa.
Safa maxaa ku dhacay?
Way luntay Siyaad, Safi.
Maxaad ku hadlaysaa? Sidee lumi karta meel iskuul ku maqnayn?
Facebookan ka arkay hadda iyadoo la raadinayo.
Macquulba maaha. Yaa safeer san u galay? Xitaa dariiskii iskuulka ma xidhnee.
Ma hubtaa Siyaad inaad saaka iskuulka tagtay?
Sideenan u hubin? Anaaba xitaa gaadhiga ku qaaday iskuulka toos u geeyey.
Siyaad, intaynu halkan taaganayn waxa dhacay isweydiinayno, miyaanay ka habboonay intaynu horta teer doono inaynu soo kaxayno, kadib aynu isweydiino waxa dhacay?
May way tahay. Anigaa nambarka meesha ku qoray imika la hadlaya, meeshii joogtana ugu tegaya. Balse mas'uuliyad darrada ugu weyn waxaan saari doonaa iskuulka, waan kala xisaabtami doonaa.
Isagu isku Siyaad, aan ku raacana, dhar baan soo xidhanaya.
Maya, iska jooga. Anigaa halkan idinku keenaya.
Haye, carar Siyaad.
Safa walaal.
Siyaad, maxaa ku dhacay bay ku tidhi?
Ma garan karo waxa Safeer ku dhacay. Ma hadlayso, gebi ahaanteed buu bedelan tahay.
Safa, ilaa hadal walaal, maxaa kugu dhacay? Aawi dharka iskuulku?
Siyaad, inanta yaraan dejinno. Soo fadhisiya sharaabna aanu doono, laga yaaba markay degtayna hadasho.
Sabriin oo kashada sharaab uga soo qaadba.
Bismillaah, inanteer waxba kuma noolabe.
Siyaad, inanta yar wax weyn baa ka qaldan. Xataa guriga soo eegayso waxaad moodaa weligeed inaanay arkin.
Anigu waan kusoo daalayba. Halkan ka soo qaaday ilaa guriga mar qura kama aamusin. Ilama hadlayso, wax weyn baa ka qaldan.
Walaalo Safa, ma nala hadashid? Horta aniga may garanaysaa? Cunto ma siinaa? Malaa way gaajoonaysaa.
Inamadii aan ka soo kaxeeyey baa cuntiya sharaabba siiyey. Gaaja ma hayse oo xanuunkeedii baan filayaa.
Wax kalaba Siyaad horta haddaan bayaani waxaan la yaabana xintiisan u gashay inanta yar. Maba moodidba safadii saaka iskuulka loo diray.
Ii kaadii idinka horta. Anuu nimanka iskuulka ma cadhaysanahayba. Inantii yaraan saaka u geeyey bal meela kaga waramaan. Halo.
Walaal Siyaad.
Qofka ila hadlaya macalin Yaasiin yahay?
Haa, waa qudhiisii. Soo dhow walaal.
Waxaan ku weydiiyey macal, inantii yaraan saaka idiin keenay halkee baad ka ogtihiin?
Tuma walaal.
Tuma maxaad u leedahay? Ma cid kale aniga iskuulka ii dhigata? Safeer baan sheegayaa.
Safa haddaad sheegayso, wax yar ka hor ayay igu dambeysay.
Xaggee joogtaa markaa?
Hadda 10 daqiiqo ka hor ayaan tagsiga soo saaray. Waxaan rajaynayaa inay idiin soo dhowdahay.
Ma Safeer baa hadda taksi soo saartay?
Haa. Waxbaa ku dhacay?
Halkaas si fiican iiga hubso. Safeer taksi malaha maa soo saaranay.
Baliikaadi walaalo, inankii tagsigan garaacin yar kadib aan kugu soo celiyey. Acuudu billahi shaytaani rajiim. Talo ninkan miyuu waalaya mise anigaa waalan? Ii kaadi.
Haa macalin.
Ciyaalkii guryihii migeysa Khadar?
Badankoogu waan wada geeyey, midhkii u dambeeyin baa hadhay, iminka qofkii u dambeeyin baa hadhay.
Ma Safa yar baa?
Haa.
Ma hubtaa inay Safa yar ku saaranta Khadar?
Haa macalin, dee waan hubaa. Safayar baan kugu dhiibayaa bee howla hadal imika. Hoos bay la hadal macalin.
Hee macalin.
Gurigii intee baad u jirtaan Safa?
Wax yar buu noo jiraa macalin. Wuu noo muuqdaaba.
Haye, nabad gala. Siyaad anigu i waalayaa. Siyaad, hadda ayaan la hadlay Safa iyo ninkii tagsiga. In yar ayay guriga usoo.